Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ujeedada u yimaadeen inay wacyigelinta dhanka kaadh qaadashada doorashada ee dhowaan ka bilaabmi doonta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana wafdigaasi si ballaaran soo dhoweeyey taageerayaasha mug iyo miisaan leh ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba madaxdii mas'uuliyiinta gobolka Sool, dadweynaha u tiro badan. Waxaana goob fagaaraha uu kala hadlay guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye martidii soo dhaweysay isagoo
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gobolka Sool, degmada Lascaanood, dadweynaheeda dhammaan isu soo hadhay, rag iyo dumar isu soo baxay, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, ee soo dhowayntayada ilaa saacaddaa duhurkaa u taagnaa, ee ilaa xalay soo jeeday, ee magaalada dhowr kilomitir ka soo baxay, ee haddana magaalada dhexdeeda nagu soo dhoweeyey, nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa wakti kulul. Waxaan u kacay kelmadda mahadnaqa ah. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa. Duqayda iyo waayeelka iyo qoorweynta magaalada waa isu helaynaa wakti, dhalinyarada waa isu heli doonaa, xisbi ahaan garabka haweenka waa isu heli doonaa wakti, garabka dhalinyaradana waa isu heli doonaa. Waa kala boganaynaa. Waa wakti kulul. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Mar labaad baan idin mahadnaqaynaa. Intaasaanu kusoo dhamaysanana maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood ayaa labadooduna halkaa uga mahad celiyey taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye ee sida ballaaran u soo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynaynaa 100%. Gobolkeena inuu Kulmiye diyaaru yahay waa idinka muuqataa. Hadalka maanta la odhanaya waa intaa, wax ka badana la odhanayaa ma jiro. Soo dhowaada daaltirka waktigiina raalli ka ahaada. Cidina Sool Hargeysa kama soo raacin mikrofoonke. Dadku waa reer Sool, waa reer Laascaanood. Qof waliba waajibka u leeyahay buuna ku hadli doonaa oo qabsan doonaa.
Kulmiyaana musharaxa madaxweynaha mustaqbalka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، أما بعد. Sida aad arki doontaan ama aad miidiya ka daawan doontaan, waxaan maanta ku soo dhoweynay gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Xaaladdu sidan waxaa weeye inuu ku booriyo ama uu ku wacyigeliyo shacweynaha gobolka Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelya ayay ku soo gaareen, si wacan oo baaxad leh oo aad arki doontaan ayaa gobolka loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweeyey taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xisbiga Kulmiye ee muxaafidiinta ah oo mataqaana insha Allahu tacaala iyo cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha iyo baha saxaafadda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad u mahadsan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Sool oo saaka muujiyey cuduudda ay ku leeyihiin gobolkan, iyada oo in badan saxaafadda dadku ay ka sheeg sheegeen ama wararka suuqa ay leeyihiin waa daciiftay awooddii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa inaana daciifin. Waxaad maarka arkayseen sida daadka rugmani ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii gobolkan iyo dadkan maalgashaday, hadday tahay hanti waxay noqoto oo ah laamiyada, garoommada, haddii Ilaahay kuuriya kaabayaasha dhaqaale. Waxa weeye hantidii xukuumadda xisbiga Kulmiye 7da sane ay dalada haysay. Ma ahana mid saa ma taqaannaa hadalada la leeyahay ama ma taqaannaa waxyaalaha kutirikuteenta ay wax kaga tari doonto. Waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujiseen quwaddiinna iyo taageeradiinna iyo awoodda aad gobolkan ku leedihiin. Ayaa laydinka rabaa inaad u soo baxdaan oo kaadhka doorashada ee codbixinta u qaadataan, idinka oo insha Allahu tacaala ballankeenu yahay ama uu yahay dee in ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo dhoweynay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, xubno badan oo golaha wasiirada. Saaad indhihiina ku aragteenba, Maanta in tartankii lagu kala baxay way og tahay taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee xisbiga Kulmiye ee saaka cududooda muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley markay haddaan Laascaanoodnahay ama gobolka Soolla, kolley waa la iska kala garanaya. Waxaa leeyahay harkiya kitaab sumeeka. War xisbiga Kulmiye iyo dowladdu waxay halkan ka qabatay, ninkii caafimaad qabaana waa arkayaa, ninkii kalena wuu kala garanayaa. Marka waxaan leenahay waxaa bilaabmaya kaadh beddelkii. Waxaan ka codsanaya inaad kaadhkiina qaataan, qof walba meeshuu iska diiwaan geliyey inuu kaadhkiisa ka qaato suu maalinta codaynta uga qayb galo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.